Mashruucan ay dhagax dhigtay Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha Puntland ayaa lagu naleynayay laba magaalo oo kala ah Xarfo iyo Cagaaran. Axmed Siciid Qolambi, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha Puntland oo hadal ka jeediyay munaasabadda dhagax dhigga, ayaa u mahadceliyay deeq-bixiyayaasha mashruucan oo ah Boqortooyada Dowladda Norway. Waxa uuna sheegay in faa'iido weyn ay u yeelanayso bulshada magaalooyinka Xarfo iyo Cagaaran ee gobolka Mudug. Labada magaalo ayaa leerarka cadceedda ku shaqeeya ee loo yaqaano soolarka waxa ay kala helayaan 30 Xarfo ah iyo 20 Cagaaran ah.
All the way annagoo xaggaa ka nimi in aan maanta halkan wafdigan ballaaran, wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo agaasimayaasha iyo maarayaasha isugu jira, aan u nimi mashruucan horumarinta korontada ah oo ku jiray qorshaha dowladda ee Puntland ee leedahay, oo ahaa in waxyaalaha asaasiga ah ee bulshada, hadday tahay koronto iyo hadday tahay biyo, horumar laga gaaro. Runtii waa farxad inaan maanta goobjoog u nahay barnaamijkan solarka streetka ah oo ay naga taageerayaaniin oo dowladdu ka codsatay, laakiin qorshaha dowladda iyo baahida communitiga ahaa ee maantana naga taageerayaaniin dowladda Norway iyo European Unionka. Runtii waa u mahad celinaynaa iyagana.
Duqa magaalada Xarfo, Cabdulqaadir Cumar Jaylaani, iyo guddoomiyaha gobolka Mudug, Cabdilatiif Muuse Nuur, oo bogaadiyey hirgelinta mashruucan ayaa waxay carabka ku adkeeyeen in wax badan ay ku soo kordhinayso dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo isku socodka bulshada gobolka. Waxayna dadweynaha kula dardaarmeen in ay ilaashadaan raagidda mashruuca leerarka oo ay ka faa'iidaystaan, iyagoona dhinaca kale ku goodiyey in xabsi la dhigi doono ciddii ku xadgudubta.
Barnaamijkan ka socda degmada Xarfo oo ah ifinta ama system solarka, xaqiiqatan baahi xoog leh ayaa loo qabay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin cid kastoo noo keentay. Dowladda Puntland aad bay u mahadsan tahay codsiga ay ka codsatay ama ay ballanqaadka ay ballan qaaday ah in la ifiyo magaalooyinka Puntland ku yaalla iyo magaalooyinkeena iyo degmooyinkeenna. Ifku waa shay cajiib ah. Qur-aanka meelo badan baa Ilaahay ku sheegay, suurado badan baa nuur lagu magacaabay, waxaana lagu magacaabay ahmiyadda nuurka uu leeyahay. Ahmiyadda nuurka uu leeyahay isaga sheekayn mayo, waa masaa'il qof kasta uu garanayo. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wixii naga dhimana insha Allah waa heli doonaa. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysan doono. Magaalada xalay iyo habeen hore isbeddel fiican baa ka jiray oo caruurtii waxaan aragnay leerarkii inta soo hoos fadhiistay iska ciyaarayo. Awal dee mugdi iyo meelahaasaa lagu kala jiray. Marka waxaan rajeyn doonaa haddii Alla idmo meelaha uusa gaarina inuu gaari doono. Degmadu waa ballaaran tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka mahad celinaynaa.
Laga xarig jarayo degmada Cagaaran, degsiimada Cagaaran, Xarfana laga soo xarig jaray. Waxaa inoo ballana inaynu baalahaas inaad ilaalisaan iyo wixii mashaariicoo laga fuliyaba. Crimekuna degmadan ku yaraada, meeshii dunuubta ku yaraato oo dee Ilaahayna waa u caroonay meesha dunuubta ka badato. Meesha dunuubta ku yaraato Allana waa hagaajiyaa, ummadduna waxbay keensataa, waa la hagaajiyaa. Soomaaliya waa ka gudbaysaa. Waxaan gobolkaani hadda tegba saaka waxaan soo dhagax dhigay isbitaal five star oo xubnaha qaar lagu bedeli karo oo isbitaal weyna oo dad reer Puntland ay samaysteen. Dekadiina bertigii labaad wuxuu furmayaa Abriil 1deeda. Aeroboortkanna mashruuciisii wuu bilaabanayaa dhowaan oo hadduu bilaabanayaa in aeroboort international Gaalkacyo laga sameeyo. Marka gobolka wuxuu noqonayaa nuxurkii Soomaaliya o dhan buu noqonayaa.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalooyinka mashruucan naleynta laga fulinayo ayaa u waramay warbaahinta Star, waxa ayna rajo wanaagsan ka muujiyeen sida markaasi ay u socoto howsha. Waxayna sheegeen inay u mahadcelinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Puntland iyo deeq-bixiyayaasha boqortooyada Norway oo markaa ugu deeqday nalalkan ay bulshadu ka faa'iideysanayso, baahi weynna ay u qabtay. Cabdifataax Shaarkey, warbaahinta Star, Muqdisho.